Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeyay kabaldaariga, sida kooxaha Manchester United iyo kooxda Arsenal oo diyaar garowgooda ugu dambeeyay bilaabay, kaliibsigu ciyaartooga Real Madrid oo runtii la wareegaysa wiilkii aadka loogu doondoonista badnaa, ciyaaraha maalinka dhacaya xalay iyo Brazil, Ronaldo iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa janalka cusub kugu jiray, share-ta iyo like soo dirgana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Warwaan islaamaya saaxiibayaal, ciyaari baan eegi doonaa. Maantana waxaa la ciyaarayaa ciyaarihii kama dambaysta ahaa ee koobka adduunka, wareegii 16-ka. Wixii ka bilowday Jimcaha iyo Sabtida soo aadanna waa 8-dii, semifinalku waa Talaadada soo aadan, finalku waa Axadda noo muuqata, axaddeeda kale. Xulow intaasaa nooga dhamaado kadib waa iska kooxeynaynaa ya oo xulalku waxa weeyaan moogtahay dhacdadan wax lala meel dhiga ma lah, waa dhacdada ugu weyn banooniga weeyaan. Koobka adduunku 4-tii sano mar baa la qabtaa, waa dhacda la wada sugo weeyaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa caawa wixii ka dambeeya aan ooya albaabkii xira inay bilaaban doonto. Caawa Morocco Spain ayaa maqrib ku ciyaari doona. Tan baa lasoo hormariyey, Ronaldo iyo cidihiisii gadaala la geeyey caawa diiqyeerka, ama aan ooya albaabkii xira ha dhahaan ama ha soo gudbaan. Ya caawa Enrique iyo wiilashiisa waa ciyaaraya Spain oo maalin dhaweed laga soo baday runtii. Enrique laakiin welwel kama qabo ciyaarta guuldaradii maalin soo gaartay. Waxaa Spain lagu eedeeyey banoni maalayacni inay ciyaarto, iyadoo habeen dhaweed Spain ay ciyaareen banoni runtii possessionkiisu uu gaaraya 82% ayaa waxaa garaacay Japan oo possessionkiisu yaraa. Marka Enrique waxaa la eedeeyey, waxaan ciyaar ma ahane, waxaanad iska dhedheeleysaan maanta banoni iska dhedheeleysaan, war banoni natiijo u yaala baa la yiri. Micnaha Enrique wuxuu yihi caawana sidaas baan u ciyaaraynaa. Ya Enrique wuxuu yihi ma bedeli doono uu le bandhigii qaabkan annaga u ciyaarno maqaarka. Okay, la bas wadaraayo. Kollay caawa waxay wajahayaan nimanka Morocco. Nimankaas masalan iyagu Ziyech iyo waa niman qatar badan, laakiin Spain waa kuwa loo saadanaya habeenka soo gudbi karaan bay ku jirtaa. Spain horeyba uma guuldaro umanu soo gaarin, saddexdii jeer horey ula ciyaareen nimankanu Morocco ah. Moroccona waa markii labaad ay meeshan kasoo qayb noqonaysa wareegan imaanaysa 86-diina sidaan u yimaadeen wareega 16-ka. Germany ayaa sanadkaas u reebay runtii, ya iyadoo Morocco ay unbeaten tahay, laakiin afartii ciyaar lasoo dhaafay World Cupka labana bareejay galeen, labana ay badiyeen runtii. Ya Afrikaanka keliya taariikhda ee shan ciyaarood isku xiga World Cupka bilaa guuldaro ahaa wuxuu ahaa Cameroon oo saddexna beriga bareejo galay, labana badiyey intii udhexeey 82-dii iyo 90-kii. Kolley Morata ayaa saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Spain gool u dhalinay runtii. Ya halka ciyaaryahan taariikhda Spain afar ciyaar isku xigta gool u dhalinaya koobka adduunku marka la eego wuxuu ahaa David Villa 2010-kii. Marka waa ka Spain habeenka. Marka possessionka malayacniga saan kusii wadaal Spainay duur waad hari doontaane. Caawa ciyaarto Portugal iyo Switzerland, iyadoo runtii ciyaartan lasoo warinayo Ronaldo in loo badinayo keed kala geli doono caawa, kadib markii Ronaldo markii ugu dambeysay ee la bedelay. Ronaldo saddexdii ciyaarood oo Portugal u ciyaaray waa la wada bedelayay, tii ugu dambeysay marka waraawo ka codog macnaa waa isxakameyn waayey. Ya marka tababar wuxuu sheegay Ronaldo in habdhaqankiisii ciyaartii ugu dambeysay markuu sii baxayay inuu yani tababaraha yani inaa wuxuu muujin inuu ku faraxsaneen bedelkiisa. Marka tababar wuxuu sheegay habdhaqanka Ronaldo uu sameeyay ciyaartii ugu dambeeyay inaanu ku faraxsaneen, weliba maanta Ronaldo inuu ciyaarayna tababaruhu garansi kama dhigin. Wuxuu yihi kabtanka cidda noqon doonta dib ayaan ka eegi doonaa iyo ciyaartoogu ciyaari doona. Ronaldo weeyaan wuxuu dhihi jiray beriga hore wuu ciyaarayaa, waa ninkan odaga ah, kabiirkeen weeyaan. Marka odagu waxa weeyaan xaaladaha waalaya ninkan, ya waktiga iwaalaye iweerweerihaaye wiirarkii jiro, ya odag waktigaa waalaya. Dhinac kalena waxaa ka haysta koox Nasar yidhaahdo oo jawaan lacagtiisa lema marsiinay 90-ka, jawaan lacagtiisa marsiinay lacaga oo gaaray 200 milyan, isbuucuu ku qaadanaya 3 milyan. Odaga jawaan lacagna waa agmarmaraya. Manchester tina waa kasoo tegay, waxa weeyaan koox waa raadsanaya oo kale Yurub halkoo saddexdoo bilood ataa afartoo shantoo bilood ka dhimay season u ciyaar uu doonaya. Carabtii waa dandoonaysa. Marka odagu xaaladaba waalwaalaya, laakiin caawa Ronaldo haddaad keed ku aragto habeensan, odagu keed baa loo wada caawa. Waxa weeyaan tababaruhu maanu garansi ka dhigin, ma xaqiijin Ronaldo caawa inuu ciyaarta kusoo bilaabo doono. Kolley waa markii saddexaad Portugal iyo Switzerland ay isaga hor imaanayaan ciyaaraha. Portugal wuxuu caawa eegayaa inuu wareegan hortaba dhaafo, inkaar uu ku noqday moogtahay runtii. Ya maxaa yeelay Portugal wuxuu eegayaa in wareeg saddexaadka gaaro, markii saddexaad ayuu doon inuu gaaro. Hore waxay saa u sameeyeen 66-dii, sidoo kale waxay saa u sameeyeen 2006-dii, laakiin way ku guuldaraysanayeen shantii knockout ugu dambeeyey ee ay mataqaanaa nimankan u ciyaareen, oo ay ku jirtay kuwii 2010-kii Spain baa reebay oo halkan ku reebay, 18-dii Uruguay baa reebay runtii. Mar ciyaanta iyagu meesha ma dhaafaan. Cala ayi xaal, Ronaldo isaga runtii inkastoo sideed gool World Cup uu haysto, laakiin weli marna kama dhalin knock out goolka. Messi maalmiduu soo afjaray inkaarta ka haysta knock outku, odagu iska soo afjaray. Waxaad kaa yaabin Ronaldo In uu lix knock out, lix kulan oo knock out u ciyaaray runtii ya World Cupka, waana isku darka 514 daqiiqo. Waxaanu tuuray 25 shoot isku dar. Still wuu ku sari laayahay goolkiisa ugu horeeyey ee World Cupka uu ka dhaliyo knock outka. Messi midaas uu soo afjaray runtii. Intaa waa ciyaaraha caawa dhacayo. Neymar waa kaa xalay loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta. Fodeeraha waxa weeyaan sanadkan pressure waxa weeyaan shaqu diyaar u yahay runtii. Xalay waa kala tuuray bahasha Brazil. Xalay hurday lagu riday nimankaas, wax laga qaban karo maaha, ma lahan walaa. Nimankan hadday soo gudbaan oy soo dhaafaan Korea, Argentina uu soo dhaaf Holland, Argentine vs Brazil, Neymar vs Messi bay noqon doontaa runtii. Waliba Neymar wuxuu sheegay in uu bilowgii markuu hadda dhaawacmayay, dhaawac daraad soo gaarayay, uu sheegay inuu aada ugu baqay, laakiin yani inuu koob adduunkaba seegayo. Lakin hadda wuxuu leeyahay wax xanuun ah oo aan dareemi malaha wuri micnaha. Marka Jimcaha soo aadan bay isla ciyaarayaan qolyaha habeenka, qolyaha habeen isla ciyaar isku aadayaan. Jimcaha soo aadan waxaa isla ciyaaraya min Holland iyo Argentine, Croatia iyo Brazil baa isla ciyaar runtii. Taa wata ogow, laakiin koobkan inuu America aadi karo waa loo saadalinaya, ilan America waxaaba kasoo jeeda wadanka sanadkan loo saadalinaya koob adduunka, Brazil. Sidoo kale Argentina bay ku jiraan, laakiin taarikhda waxay leedahay markii ugu dambeysay oo laba wadan oo kasoo jeeda xiriirka CONMEBOL yaa ay isugu soo haraan knock outka World Cupka, yani wareeg sideeda yimaadaan ka hor markan 2002-dii bay ahayd. Yaa qaaday markaas adduunka mataqaana? Brazil baa qaaday. Markay isu soo haraan laba koox America meelahan ay yimaadaan ya oo reer CONMEBOL ah, waa la ogyahay geedkii iga xagood u socdaa. Marka laakiin tan iyo markaas manu dhicin wadan America inuu koobka ku guuleysto. Ayaantan Yurubta koobka qaadaysa, laakiin taariikhdu waxay leedahay 2002-dii sidaan oo kale baa dhacday runtii. American baa meelaha isu yimaaday knock outka, wadan American baana qaaday runtii, yani xagga CONMEBOL kuwa ka dhisan runtii, iyadoo saddexda nin biishii wararka u ciyaara, Mbappe, Neymar, Messi, min saddexdoodii wadan ay kala wataan. Sanadkan meela loo socdaa, waliba saddexdood wadan aad bay u cadcad yihiin, iyadoo xalay Brazil uu wareejiyay rikoorkii Germany. Germany baa ah taariikhda World Cupka kuwa ciyaaray wareegga sideedamaadka tirada ugu badan, waana 14 jeer. Brazil runtii way bareejiyeen xalay oo rikoorka bay gaareen runtii. Midda kale waxay weyneynayeen legendkoodii weynaa Pele, kaasoo cisbitaalka xalay xitaa ka daawanaya ciyaaraha. Isagu beryahan xaaladdaa ku xun, weliba aad buu u xanuunsan yahay runtii, qaybta halista baa loo gudbiyey. Weliba hadda isagoo cancer la dhibaatoonayay ayuu ku darsaday COVID. Covid walaa cancer baa odagii haya. Marka isaga bay xalay weyneynayeen ciyaarta. Waxaadna ogtahay ciyaarta soo aadan iska hor imaanayaan Luka Modric iyo Casemiro oo beri kasoo mid ahaan jiray Madrid. Ixtiraam buu u muujiyey Alisson, ninka la yihahdo Sony xalimaan u oyni ilaa afar gool dhalay, muxuu ku oynaa? Natiijada haddii xoogaa dhowda halkooga gool ay tahay buu qofka ooyi karaa, laakiin jawaan cid ka ooyi karta ma laha. Yani waxa weeyaan waa la kala xoog badan yahay. Marka iyadoo Tite uu beeniyey, macalinka Brazil uu beeniyey in xalay ay u muujiyeen ixtiraam daro wadanka indhayarta Korea. Maxaa yeele xalay goolkay dhaliyeen dance goolkii Roy Keane wuxuu yidhi waxaas waa ixtiraam daro. Maxay tahay? Wuxuu yidhi ma anaga tartanka dancing-gaan ciyaaruna nii kale xalay gurbaan le xalay wiya. Marka xataa tababar waxaad arkaysaa goolkii Richarlison la dance ciyaaraya. Wuxuu yidhi waa kusoo ballanay haddaad i barto kula samaynaya. Marka Richarlison gool dhalay, xataa tababarihii oo isagana isruxaya baa la arkay. War Roy Keane wuxuu yidhi war waxay balaadan isu ruxaan oo dance hadday maqlaan. War nin Africaba, Africa iyo Americaba waa isku dhaqan, meel ma kala foga. Haddaad musiga maqalsiiso xagga check check ama xataa lee tiraahdo wax le iska daba ruxayd arkaysaa. War gurbaa xataa ma haya haddaad tiraahdo waa bilaabayaa le micnaa hawshooda. War warxan waa cadu dhaqan bay Brazil u tahay yaqay ya. Marka ixtiraam dare inay muujiyeen baa la arkay baa le runtii. Raheem Sterling Ingiriiska uma soo laaban doono baa leeyahay runtii, ilaa familkiisu safe kasta arrinteedu ka dejinayo. Ninkan waa maalintii Qadar uu ka orday, familkiisii baa tuugu dhacday, lacago 300,000 saacadood jooga waa laga qaatay, caruurtiisi xaaska guriga ku jiray. Hadda xagga uu laabtay waxaa leeyahay Raxiim kuma soo laaban doono xulka, kuma soo laaban doono Ingiriiska. Hadda saacadii ugu dambeeyay bilaa isaga bay tababaranayeen, sabab ku aadan baa leeyahay ninkan ma soo baxay isagoo familkiisa xarin arrinteedu soo xalin. Ya waxa weeyaan familkiisu safe yacni ahayn kama soo tegi lahay, macnaha kuwaanaan soo abaabula uu leeyahay runtii, waa adkeynaa ammaanka guriga. Marka adduunkii baa amni daro loogu dhibaatoonaya runtii oo marka taa waata. Marka Raxiim ilaa familkiisa arrinteeda kasoo dejiyo ma soo socdo. Waxaanu Raxiim u noqday cayaartoogii afaraad oo ay tuugada tan ay waxyeeleynayaan, ay gurigooda dhacayaan. Maalowd xataa waxaa jirtay in Reece James gurigiisii loo galay oo xataa laga qaatay biladii ugu weynaa oo ay ku jirtay biladii Champions, tii Super Cupka iyo tii Euro waa laga qaatay. Marka waa ciyaartoogii afaraad Chelsea oo la dhacayo weyaan, dhac loo geysanayo weyaan. Taa wata. Laakiin Ingiriisku markasta waxay kamid yihiin sanadkan kuwa ugu cadcad koob adduunkaba inuu qayb ka yihiin, laakiin abkay Faransa bay is hayaan, jibaal weyna u yaalla, jibaal weyn. Laakiin Messi ma qabo Ingiriis inuu yahay kuwa ugu cadcad. Wuxuu Messi ka cabsanaya saddex wadan buu ka cabsanaya bis koobka inay is wadankiisa ka qaadi karaan. Wuxuu leeyahay waa Brazil, waa Faransiis, waa Spain, kuwaas baan ka baqaya mooyaane Ingiriis fodeerayaasha xuma hayaan buu leeyahay. Micnaha yaa saas ma ahan. Midda kale Ingiriiska falanqeeyaashoodu iyagu qudhooda hal wadan bay ka baqayaan. Waxay Jamie Carragher wuxuu leeyahay ilaa hadda bandhig aan caadi ahayn baan sameynayna uu leeyahay, walow aanan la kulmin uu leeyahay wadamo yacni heerkoodu sareeyo, balse wuxuu leeyahay runtii ilaa hadda waxaan arkay uu hal wadan baa inaga intaan wacdaraynayno ka badan wacdaraynaya. Wuxuu leeyahay nasiib daro waa kuwan la ciyaarayno Faransiiska uu leeyahay runtii. Marka Jamie wuxuu ka baqayaa wadanka Faransiiska, wadankiisu inuu leef uu ka baqayaa, laakiin Ingiriis laacib looguma, haddii Faransiisku laacib badan yahay, Ingiriisna laacib yari kuma dhacin oo waxa weeyaan laacibiin bay haystaan runtii. Taa wata kooxuhu haddaan kooxayno, Chelsea 25-kii ciyaartooy bay la safreen, Abu Dhabi bay joogaan iminku. Chelsea halkaa way isku kulaynayaan. Xataa ragga safray Chelsea waxaa ku jira N'Golo Kante, 25-ka ciyaartooy N'Golo ku jira, kaasoo xataa lasii filayo inuu 3 bilood oo kale garoonka ka maqnaanayo. War N'Golo Kante balaa ku dhacday beriyaa la dhihi jiray N'Golo Kante 20 sanbab buu leeyahay, ma daalamiya? War cunugii waa inkaarteen, balaaya ku dhacday ya. Chelsea halkaas waxay kula soo ciyaari doontaa kooxda Aston Villa, sidoo kale waxay kula ciyaari doontaa kooxda Alwahda koobka Challenge Cup. Marka ninka la yihahdo Kante wuu la safray, laakiin still 3 bilood oo kale inuu garoonka ka maqnaanayo ayaa la filaya. Chelsea markay ciyaaruhu kusoo laabtaan 20 December waxay la ciyaarayaan kooxda Bournemouth, laakiin Chelsea oo xaaladeedu adag tahay baa baxday. Markay kooxuhu kusoo laabtaan Chelsea wax badan baa la isweydiinaya sanadkan, cimad saas ma laha blue haddaysan dib usoo laaban ya. Midda kale, ciyaartoogii kooxda Manchester United ayaa ina runtii ka degay, maxaa ladahayay, Spain, halkaas oo runtii iyana ay baryahan joogi doonaan, ku qorhaysan doonaan. Donny van de Beek oo kale, David De Gea oo kale, Anthony Martial oo kale, Garnacho oo kale ayaa raacay. Laakiin Jadon Sancho arrimo gaar ah ayuu u maqan yahay, qorshe gaar buu wataa uu fit isaga soo dhigaya isaga. Tena wuxuu haddaad soo toosaysa, haddii labaad isficnaanaysid waaya duurkaaga iska gal. Hadda ninkaan ma soo raacin, Creighton buu joogaa. Wuxuu yihi aniga waa ma raacayo, howlo kalan haysta ayaantan. Haddaad ila aad soo caafimaadaysa oo laacib la iska soo dhigaysid, okay, waa cunuga ilan waa dhankaxay si usoo laabtay. Saddexdiisi ciyaar ugu horreeyay buu gool dhali, yani ciyaarihiis ugu horreeyay gool dhali, kadib gool ma dhalinba. Marka cunugii waaba dhankaxay, waa wareeray cunugii. Marka wuxuu yihi haddaad oo nin khatar soo dhigaysid, barbalaankan aad haystid meelaha ku samaynaysa aan aragne, wana waa iskasii bixinay yirahdeen, waa ka tageen. Gadis bay halka kula soo ciyaarayaan Real Betis bay sidoo kale halka kula soo ciyaaraya Manchester United. Marka Red Devil halkaa bay beriyaha kusoo ciyaari doonaan. Markay soo laabtaanna ciyaaraha koob adduunku dhamaado December 21 waxay la ciyaari doonaan kooxda Burnley bay la ciyaarayaan runtii. Kadib 6 maalmood waxay la ciyaarayaan kadib Nottingham Forest bay la ciyaarayaan. Way ogyihiin waxay iyagu galeen, Ronaldo la-aan bay galeen. Waa cusub ayaa Manchester u dhashay, Ronaldo runtii kooxdooda uu ka baxay. Tababara wuxuu isku doonay January inuu doonto ciyaartoy Gakpo oo ah nin aad u halis badan, laakiin Arsenal oo Jesus ka dhaacmay ayaa qayb ka ah kooxaha ninka kan doondoonaya. Marka taa waa taa. Sidoo kale Arsenal qudhoodu waxaynu ku qorxaysanayaan oo ay joogaan dhankan iyo Dubai bay joogaan runtii. Maxamed Elneny oo baryahan isaga xataa xaalkiisu fit aan wahayn baa halkaa ku tababaranaya. Marka Arsenal waxay doonayaan iyagoo xoog badan inay kusoo laabtaan marka koob adduunka soo dhamaada Christmaska, waxay shuqulgaalka u yaqaanaan ciid gaaleedka. Waxay rabaan inay bandhig fiican sameeyaan bay doonayaan oo ay horyaalkan u adkeeyaan. Hadda ka hor baa yacni Arsene Wenger beriguu joogay Arsenal saan oo kale usu socdo horyaalka, Christmaska waxay soo gaartay hogaanku hayay aw Ramsey le dhaawacmay, Arsenal meelay ka baxday waa la waayey. Haddana Jesus baa dhaawacmay runtii oo xaaladda halis gelin kara. Kolley Arsenal Nelson ayaa rabaa inuu boos helo maadaama Jesus uu dhaawacmay runtii. Kolley Gunners halka waxay kula soo ciyaari doontaa Lyon 8 December. Sidoo kale 5 maalin kadib waxay la ciyaari doontaa AC Milan. Kolley waxa weeyaan Arsenal marka horyaal kusoo laabtaan December 26 waxay la ciyaarayaan kooxda West Ham. Arteta wuxuu isku dayi doonaa baa leeyahay inuu xal helo oo uu Jesus bedelkiisu helo ya, maadaama ay Arsenal doonaysa seasonka inay horyaal ku guuleystaan. Marka waxay u baahan yihin baa leeyahay inay bedelka Jesus helaan. Waliba Jesus xaalkiisu maanta la qiimeynaya, dhaawicii 3 bilood baa la filaya. Kolley haddii Arsenal suuq gali doonto January ciyaarto heli doonaan, haddii kale waa la eegayaa. Midda kale, Real Madrid waxaa la sheegay in ay ku dhowdahay qaadashada ciyaartoga Endrick, oo Endrick waa kee? Wiil Brazil, waa Brazil ilmahoodu iyagoo 16 sano jira ayaa la rabaa ya. Wiilkan 2024 wuxuu noqonaa 18 sano jir uu noqonaa, kii ayaa lasku haystaa. Marka Yurub dhan ay doondoonayaan. Iminka waxaa la sheegay Madrid inay tartanka hogaaminayso, waxaana wiilka kan Madrid imaanaya haddii hal shuruud laga aqbalo. Madrid shuruuda lagu xiraya, taas oo ah inaysan Haaland qaadan karin. Aabbaha Haaland wuxuu yidhi wiilkaygu labadoo sano imaan si jooga, cunugaas nin si sii joogi rabo ma eko, adduunka dhanaan sii mara wuri, gaalada weynka waan usii ciyaaraya wuri macnaha. Marka ninkaa Madrid uu aadi karana waa la filaya Haaland, laakiin Endrick oo isna nin kaloo qatar badan oo Mbappe oo kale noqonaya ya ayay Madrid doonaysaa. Marka wiilkan Madrid baa isla gaartay baa le runtii. 2024 ayuu kooxda imaanaya Madrid. Sidoo kale indhaha waxay ku haysay Haaland, laakiin Madrid shardi ayaa lagu xiraya haddii wiilkan ay qaadanayaan oo wiilkan ciddiisa ku xiraya oo ah inay Haaland keenin. Yani wiilku wuxuu ogyahay hadduu Haaland yimaado kooxda in asagana mooselen. Marka Brasiliyaanku Endrick rajada laga qabo in koox qaadan karto Madrid ayaa hadda horeysa, laakiin way la kulmaan baa leeyahay in ay fuliyaan oo yani oofiyaan ninka Balan in laga qaado ah inaysan kooxdu Haaland la imaan karin runtii. Marka wiilkan 24 markuu 18 sano jir noqdo ayuu Yurub soo galaya. Henrik waa inaan isaguna xataa ciyaarin, waa ninka haysta 165 gool 169 ciyaarood, da lixaad la jira ayaa ilan Brazil weyaan taa wata. Xilli still ninka la yihahdo Mbappe uu u muuqanayo in uu ku kacsan yahay qolyaha khamriga, ilan abaalmarintii saddexaad oo xidiga ugu fiican garoonka la siiyey wuu qariyay qolyaha khamriga loo yaqaano Budweiser, magacooda wuu qariyay. Ma rabiyo micnaha inuu xayisiiyo waxyaabo dhaqan xumi ah. Khamri hadda maxaa laga xayisiinayaa? Ciyaartoygu kale marka xidiga ciyaartu marka abaalmarin saa loo siinayo, shirkadda magaceeda ku qoran. Saddexdii abaalmarin la siiyey buu qariyay. Ile ninkan waa ninka abaalmarinta ugu badan xidiga bisha, xidiga ugu fiican garoonka la siiyey weeyaan sanadka koob adduunka, dhammaantoodna uu qariyay baa le runtii. Marka ninkan ma doonayo waxyaabaha dhaqan xumida ah inuu faafiyo. Sidaas baana qofka bini aadamka laga doonayaa waxyaabaha maalayacniga, yacni dhaqanka dadka doorinaya, inuu ilaaliyo. Marka xataa hadduu yahay nin famous ah, inuu ka fikiraa in badan ama caana, inuu ka fikiraa wuxuu gudbinayo inay noqdaan waxyaabo dadka yacni ayan ku dayan ya oo dhalinyaradu ku maran habaabin. Xilli Arnold uu aaminsan yahay De Bruyne uu yahay qadka dhexe ugu fiican dunida. Ya waa ninka already markii koob adduunka la aadayba sagaal gool caawiya 14-kii ciyaar wuri Premier League. Wuxuu ninkaas nin cimaamadiisu haysa kara maan uu leeyahay. Wuxuu qabaa inuu yahay ninka kan khadka dhexe ugu fiican dunida inuu yahay buu aaminsan yahay. Waliba ninka la yihahdo De Bruyne waa ninka shanaad Premier League ugu caawinta badan weyn taariikhda. Waxaanu haystaa 95 caawin keliya. Waxaa kaga caawin badan Premier League taariikhda Giggs, Fabregas, Rooney, Frank Lampard. Marka weliba ninkan markuu Man City kaga yimaaday Wolfsburg, 89 gool kooxdu leeyay, 134 gool, 134 gool wuu caawiyay. Ninku nin cimaamadiisa la haysan karaa maaha Kevin De Bruyne. Welibana ninkan waa ninka City already la qaaday afar weel weeyaan runtii. Weliba laakiin Belgiumka ceeb bay ku baxeen. Hadda waxay war ku sheegayaan Burnley macalinkeeda Vincent Kompany in laga dhigi doono tababara xiga ee wadanka Belgium, Martinezna la ceeri doono. Chelsea na waxaa la sheegay inay wada daba ordayaan cayaartoyga Dumfries oo nin Walkerania. Dad ninkan heshaan Walker laduguma faanayaba, nin xoog badan waa, dadka waa saarsanaya ninkan. Hadda waxay war ku sheegayaan labada kooxood baa ninka ugu cadcad. Weliba wakiilkiisa cadi gudub wuxuu yidhi yaa mar raba uu yidhi in ciyaartoyga qiimihiisa uu sii kordho intuu adduunka ciyaarayo, sabab waxaan raba uu leeyahay yani inuu timida ku biiro uu doonaya. Marka ninka kan halkaa ayaa loo wataa baa leeyahay. Xilli ninka la yihahdo Azpilicueta uu yiri Xavi waxaan rajeynaya inuu muhiimadeeda fahmo, yani ninkan wuxuu ku dhawaaday inuu Barca ku biro, laakiin Chelsea ayuu sii doortay. Wuxuu yidhi London waa gurigayga. Chelsea madaxdooda ayaa waxay ii sameeyeen wax walba oon go-aankii ku bedeli lahaa ayay ii sameeyeen buri, waana sababta aan kusii doortay wuri inaan Chelsea sii joogo runtii. Xilli ninkaa Barca ku dhawaada. War saaxiib yaal, ciyaari waa dhageyta, nabadgelyo.